Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan, istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiya waxaanu nasiib ugu yeelanay islamarkaana aanu ku marti qaadnay Aniis Cabdilaahi Ciise. Waa aqoon-yahan Aniis Cabdilaahi Ciise. Aniis waxa weeyaan aqoon-yahan, waa siyaasi, waa ciyaartoy caalamiya oo de anigu waan garanay xilliguu kubadda sidaa isu laba rogi jiray. Waxa weeyaan muwaadiniinta aadka ugu ololeeya in Somaliland ay meeqaam sare adduunka ka gasho, oo dalka Maraykanka muddo dhowr iyo 40 sana ayuu deganaa. Nasiib baan u yeelan Hargeysa inaan ku kulanno. Wixii kale taariikha dhinaca kalena de waa caaqil, waa caaqilo. Markaa maxay day waa shalaqo, waa caaqil weeyo. Caaqilnimadii iyo maxay day iyo odaynimadiina dhinaca kaleu ka wataa. Waana nin bulshada aada ugu xidhan. Aniis, kusoo dhawow Sahan TV ood nasiib u yeelatay maanta. Inta badan telefoonka iyo Washington iyo Imaaraadka aynu ka wada xidhi jirnay, maanta nasiib baynu yeelanay stuudiyihiisa ugu nimaadno.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Mr Hello. Aad iyo aad adiga iyo Sahan TV ba. Waa run, telefoonkan baynu ku wada hadli jirnay, laakiin maanta live baynu isku hor fadhinaa. Waa Ilaahay mahadii, inaga oo joogna magaaladeenii Hargeysa, caasimadii Somaliland.
Anis, aniga oo barnaamijkan doonaya inaynu xoogga ku saarno bal safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu dalka Maraykanka ku gaadhay, islamarkaana uu magaalada Washington ka degay, halkaasi uu Dulles International Airport uu ka degay. Waxaan jeclaan lahaa, iyadoo barnaamijyo kalena aynu isugu iman doono oo waayo arag wax weydiiya, aan doonayo inaynu taariikh badan oo aad hayso iyo tii aad soo martay iyo tii isboorti iyo tii maxaa ahday bulshaawinimo iyo tii waxbarasho iyo tii kale intaad qurbaha joogtay ama Maraykan aad deganayd oo aad dagaal badan halkaa ka gashay ilaa xilligii SNM iyo xilliyadii maxay halganka iyo xilliyadii dambe Somaliland lagu dhawaaqay. Barnaamij baynu kaa ka dhigan doonaa gaara oo aan marar badanna waynu ka wada hadalnay, waa ka balan. Laakiin iminka muhiimadda waraysigeena ubucdiisa waxa weeyaan safarka madaxweynaha Maraykanka. Marka hore waxaanu doonaynaa bal qiimaha iyo maxaa ahayday ay u leedahay tegitaanka ama safarka madaxweynuhu Maraykanka ku tegey, muhiimadda ay reer Somaliland u leedahay, cidda madaxweynaha casuuntay. In badan baynu halkan kasii daynay. Bal arrimahaas oo Heritage ugu horeyso, bal inaad noo faahfaahiso.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii socdaalka horta, first of all, madaxweynuhu sidaynu warka ku hayno shalay buu ka degay magaala madaxda cariga Mareykanka ee Washington DC, oo ahayd aniga magaaladeydii aan for the last 30 yearskii kusoo koray aan joogay. Aan halkaa tegay anigoo nin aada u daayar. Madaxweynuhu runtii waxaan haddaan in yar taariikhda ugu noqdo, xilligii gugii 1985kii ayaanu madaxweynaha magaalada ka dhoofinay, annagoo markaa aada u da'yar oo arday ah, oo markaa ahayn ardaydii ka bilowday jabhaddii SNM magaala madaxda cariga Mareykanka ee Washington DC. Muuse oo markaa u joogay training military oo dhammaystay ayaa xilligaa goostay, waxa weeyaan gugii 1985, inuu SNMta ku biiro. Muuse xilligaasaanu usii ducaynay inuu Ilaahay halgankaa uu gelayo uu ku taageero. Muuse halgankii wuu ku guuleystay, waddankii buu xoreeyey. Waddankii markuu xoreeyeyna, madaxweyne Muuse maanta xilligaa anugu aan ka hadlaya uu ahaa mujaahid. Muuse kamuu bixin waddankii. Muuse wuxuu mar dambe noogu soo noqday 2013kii, isaga oo la socda madaxweynihii xilligaa ee Siilaanyo, islamarkaana ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye. Muuse maalintaana dhammaantayo annagoo badankayagu ahaa nimankii xilliga 85kii u duceeyey markuu gelayay SNM, ayaanu haddana xaflad weyn u qabanay oo aan anigu aniisaan halkaa kaga dhawaaqay markii u horeysay ee Muuse doonayey inuu u ordo jagada madax musharaxnimada madaxweynaha ee Somaliland. Maalintaana Muuse haddana waanu u soo ducaynay inuu Ilaahay ku taageero jagadaasi. Waa tii aynu wada ogeyn. Muuse wuxuu noqday madaxweyne, maanta waa madaxweyne. Maantana Muuse isagoo madaxweyne ah, sanadka 2022 ayuu isla magaaladii Washington, isagoo 85kii mujaahida ka dhoofay buu maanta ku noqday isagoo madaxweynaha. Waa sharaf taana mahaddaa waxaa iskale Ilaahay baa iskale, kasakona waxa iskale Muuse hawsha weynuu soo galay iyo dadka yagii xilligaa joogay cariga Maraykanka ee maantana qaarkood joogaan ay ku soo dhoweeyeen Washington ee ducadii uu Ilaahay u hirgeliyey. Haddaan markaa ugu noqdo maanta yaa casumay madaxweynaha, haddaan dib ugu noqdo taariikhda, Maraykanku amaba adduunku in badan bay ina odhan jireen Soomaaliya ama maba dadka ama layna odhan jiray Somaliland adduunka dhabarka u soo jeediyey. Maantase waxay u eg tahay amaba ay tahayba inuu adduunku maanta gacmo furan inagu soo dhoweynayo, taasoo ay ka timi buqcadda amaba locationka ay Somaliland ku taallo oo maanta noqotay mid ay ku hirdamaan. Berigii hore waxaa jiri jiray wixii la odhan jiray East and West, oo ah Westernka iyo Eastka ayaa oo ahaa Ruushka iyo Maraykanka ku hirdami jiray.
NATO iyo Warsaw markaa.
NATO iyo Warsaw.
Group.
Sax ayaa xilligaasi, laakiin maanta waxay noqotay inay ku hirdamaan NATO iyo Chineska, oo uu Chinesku si xad dhaafa, sidii la odhan jiray daadkii xaabaalay, uu u soo gelaya Africa. Ayay buqcadeennii yareed noqotay meel ay u baahan yihiin adduunkii la odhan jiray Western world. Sidaasaa maanta markaa madaxweynaheennii Somaliland lagu casumay, dowladda Maraykankana casuntay, iyagoo maanta dan u Maraykan dantooda ah ay ugu yeedheen. Markaa adduunku waxa weeyaan, "If you scratch my back, I will scratch yours." Waxa weeyaan dan bay naga leeyihin, inaguna dan baynu leenahay. Sidaasaa maanta madaxweynaheeni Muuse lagu casumay.
Waa tahay, taariikhda maxay tahay qoladan Heritage ee beryahan baynu maqlaynay?
Heritage Foundation waa machad amaba waa meel ka mida think tankyada madax muxuu ahaa Maraykanka ee lagu naaqisho amaba aada loogu sharxo siyaasadda Maraykan gudihiisa iyo siyaasadda adduunkaba. Haddana yar Heritage Foundation waxa weeyaan conservative think tank promoting public research and analysis based of free enterprises, limited government, individual freedom, traditional American values, and strong national defense. Haddaan intaa yar Soomaaliyeeyo amaba aan afkeena ku sheego, Heritage Foundationku wuxuu u taagan yahay amaba uu qabtaa amaba uu yahayba meel lagu naaqisho fikradaha muxaafidka. Markaa conservativeka laba siyoodba uu noqdaa, muxaafid iyo mucaaridba, laakiin waxa weeyaanun fikrado muxaafid ah ee kor u qaadaya cilmi baadhis dadweynaha, saldhigna cilmi baadhista dadweynaha, saldhigga ganacsiga xorta ah, xayiraadda shaksi ahaaneed ee dowladda oo xadidan, dhaqamada Americanka iyo adduunka, iyo difaaca qaranka oo xoogan. Marka Heritageku waa meel runtii machadyada Maraykan ugu waaweyn ah. Had iyo jeerna innaga as a Somalilander ahaan, madaxweyne wal oo reer Somaliland oo taga way ku soo casumaan. Waxaanad moodaa Heritageku waxyaalaha ay believe garaysan yihiin iyo dhaqamadeena Somaliland iyo sida dimuqraadiyadeenu ay tahay inaynu isku yar dhownahay. Therefore sidaa aawadeed bay always inoo soo casumaan.
Waxaa jirta dad badan oo ama reer Somaliland ama dadka afka Soomaaliya ku hadlaa, safarkan madaxweynaha aada iyo aad baa looga hadlay. Madaxweyneyaal badan oo hore Somaliland soo maray way tageen, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 97 dabayaaqadiisii buu tegey. Daahir Riyaale Kaahin isagoo North America iyo Yurub maray buu tago, idinku yimi. Axmed Siilaanyo adigaa waa kaa soo dhaweyseen. Muuse isagoo guddoomiyey, isagoo gudoomiye ku-xigeenna wuu idin yimi. Madaxweynaha imika, bal maxaa xilligan keenay baad is leedahay in Maraykankii u soo jeesto Somaliland oo gaadho heer dee martiqaada uu siiyo?
Runtii Runtii waxa keenay waa anigan waa dano adduunku waxa weeyaan dano.
maadaama adigu aad deganayd Maraykanna.
Maraykanku maanta wuxuu arkay wadankii China la odhan jiray inuu aada Africa u soo galay, weliba geeskeena Africa inuu aada u soo galay, oo Jabuuti waa kan baseka kule. Jabuuti waxa weeyaan meeshii u horeysay ee uu China outside of China ka dhigto base Jabuuti. Sidaa la sheegana waxaa jooga dad lagu qiyaasay military ilaa 11,000 oo Chinese ah. Ethiopia waa kan xidhiidhka lale aadka ah, Kenya wuu la leeyahay, Eritrea dhowaan buu la furtay. Marka meesha keliya ee Geeska Afrika amaba waxaan idhahdo Horn of Africa aanu la yeelan ee diiday waxa weeyaan Somaliland. Maraykan markaa wuxuu u arkay inay dantiisu tahay inuu meesha keliya uu ka soo geli karo Horn of Africa amaba Geeska Afrika ay tahay inaga as a Somaliland, dowlad wadankeena Somaliland. Therefore wadankeena Somaliland wadan weli oo adduunku ma jiro la ictiraafay, laakiin adduunyadu amaba Maraykanku markay dankaa leeyihiin, dantooda iyagoo eeganaya ayaa wax allo waxaynu doonno Ayay muxuu ahaa ayay inoo qaban karayaan. Marka waa dan ay Maraykanku leeyihiin, inaguna dan baynu leenoo. Danteenu waxa weeyaan inaguna ictiraaf baynu adduunka ka raadinaynaa. Marka waxa weeyaan waxbaynu kala iibsanaynaa, inagu ictiraaf baynu iibinaynaa, iyaguna dan gaaroy leeyihiin, yaanu Chineseka Horn of Africa soo gelin ayay doonayaan. Marka waa laysku gudanaysanayaa, laakiin danteenu baa fiican oo inagu ictiraaf baynu raadinaynaa. Maraykan sidaa aawadeed buu imika aad moodaa inuu inaga inoo soo jeestay.
Waa tahay. Waxaad ka mid ahayd guddoomiyihii marka waxaad jaaliyadaas Maraykan iyo Washington iyo mararka qaarkoodna xilligii SNM dee shaqo badan baad ka soo qabatay. Dadka yimaada ama madax ha noqdeen ama maxay ha noqdeen dadka aad baad usoo dhaweyn jirtay markaad halkaa joogtay. Waxaanad inta badan aad nin firfircoon ku ahayd sida dadka ka imanaya dalka ee madaxda ah loo qaabilo, sida airportadii loogu soo kaalintee leeg baad ku lahayd imika maadaama aad dalka joogto, soo dhaweynta madaxweynaha iyo telefoon ka horeysiinta iyo la hadalka bulshadii halkaas aa asxaabta ku ahaydeen iyo degan?
Runtii wax weyn baan ku lahaa oo xalay u dambeysay baan la hadlayay nimankii aan old timerka isku ahayn, nimankii aanu mar SNM ka wada istaarnay Washington DC, nimankii aanu xafiiskan imika jira ee la yidhahdo Somaliland Mission aanu ka wada bilownay. Way joogaan. Waan la hadlay, waxaanan ku yidhi idinkaa waxaan expert ku ah, khibrad ku ah, waayo safiirka jooga ee Somaliland nin waxaan khibrad ku ah maha, waa nin cusub oo ka yimi wadamada Carabta. Marka waanay yaro adagta. Waxaana nidhi waa inuu always safiirku ku xidhnaadaa communityga markaa Washington DC degan, inkastoo sida lay sheegay Nin la yidhaa Bashiir Good baa jooga.
Abubakar Hashim Good baa imika ah. Bashiir Good,
Inkastoo sida aan warka ku hayo ama intii aan anigu joogayba aanu ahayn nin ku xidhan communityga adag ee reer Washington, laakiin uu hawshiisa wato, cidno aanay ku faragelin. Laakiin way fiicnaan lahayd inuu always ku xidhnaado nimankii meeshan aas-aaska u ahaa oo still imika jooga Washington DC oo waxaan khibrad u leh. Xalayna sidii aan ku daawanayay si fiican baa loogu soo dhameeyey, ayaa madaxweynihii wafdigiisa loogu soo dhaweeyey Washington DC. Maanta innaga markay saacaddeenu tahay Hargeysa time amaba Somaliland time 6da galabnimo ayuu madaxweynuhu ka hadlayaa Heritage Foundation, oo markaa Washington saacaddeedu ay tahay 11ka aroornimo.
Waa tahay. Anis, markaad eegto siyaasadda Somaliland ee gudaha iyo tadibadda, mar walba waxaa lagu qiimeeyaa siyaasaddaada gudaha, tadibadda markaaad dalal tagto sidaad isugu xidhan tahay iyo intii aad nala joogtay, maxaa kaaga baxay siyaasadda Somaliland ee gudaha?
Wallaahi waxyaala imika waa markii ugu badnaayeen waddanka joogay, waxyaalo badan baan arkay. Dhaliilo badan way jiraan, dhaliilo aada iyo aada u badan way jiraan siyaasaddeena gudaha, dhaliilo badani. Taasuna waxaynu nahay weli waddan yaroo butuluqsanaya, we trying our best. Marka runtii debaddana waxaad moodaa in muddo ah imika inaynu ka seexanay siyaasadda debadda, waa laga seexday runtii. Hopefully imika waxaad moodaa inay wax inoo soo yaro baxbaxayaan, oo imika wasiirkan cusub ee la magacaabo aad moodaa inuu keenay dardar cusub. Inkastoo runtii aniga iyo nimankaygii reer Washington joogay old timerka aanaanu jeclaysan wasiirku erey uu 2 bilood horteed sheegay oo uu yidhi madaxweynuhu wuxuu tegayaa wadanka Maraykanka bisha March, taasoo cid walba aanay jeclaysan oonu ka xanaaqnay, waayo waa sir dowladeed. Sirta dowladda hore looma sii sheego, waayo Somaliland cadow badan bay leedahay. Iminkaba sidaynu ku haynay wararka, dad badan baa doonayay inay ku mudaaharaadaan madaxweynaha, inay ku mudaaharaadaan halka uu beri uu maanta ka hadlaya Heritage Foundation. Laakiin wadankeena yare Somaliland ee Mustafaha Ilaahay baa iska wata. Sida aan warka ku hayo, magaalada Washington DC laga bilaabo sanadkii hore maalintii nimankii la odhan jiray Republicanku ay u galeen gurigii baarlamaankee la yidhaahdo Capitol Hillka, dowladda ka talisa magaalada Washington DC way diideen wax fasaxa oo ay siiyaan cid mudaharaad sameynaysa, noocu doono ha ahaado, mid soo dhaweyna, mid ku mucaaridada, cadaan iyo madow. Marka waxaad moodaa nimankii doonayay ama ciddii doonaysa inay ku mudaharaado madaxweynaheena markuu ka hadlayo Heritage Foundation inay ka binistay. Waxaad moodaa somehow inuu Ilaahay wadankan yar u hiilinayo.
Waa tahay, waad kusoo dhex jirto, nin reer Maraykana baad ahayd. Oo adigaa sheegay arrimaha keenay qolooyinkii doonayay inay marka idinku halkaa joogtaan, isku xidhnaanta jaaliyadda reer Somaliland intay gaadhsiisan tahay, halkeese imika ay idinka taagan tahay? Awal berigi hore aad baa u shaqayn jirteen oo qadiyadda waa wadi jirteen. Waxaa la moodaa imika inay yara caajisteen. Maxaa caajis keenay baad leedahay?
Haddaan taa hore ku noqdo, waa runtaa. Waxaanu ahayn jaaliyad isku duuban oo very powerful ah, oo xitaa xilligii aanu la dagaalamaynay taliskii foosha xumaa ee Afweyne. Waxaan xasuustaa, haddaan taariikhda dib aan ugu yaro noqdo, 1990-kii mar uu yimi wadanka ninkii berigaa ka ahaa Soomaaliya prime ministerka ee la odhan jiray Maxamed Cali Samatar, waxaa daaqadda u saarnayd oo ay Maraykanku siinayeen caawimo ah 150 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Annagoo markaa ahayd jaaliyadii, islamarkaana ahayd SNM oo isku duuban oo powerful ah, lacagtii waanu ka joojinay. Nimankii sanadka Maraykanka ku jiray odayaasha ee xilligaa ka joojiyey ee weliba ahaa madaxda wuxuu yahay maanta madaxweynaha Maraykanka ee Biden, oo xilligaa ahaa Senate. Waxaan xasuustaa erey ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykan ay ku yidhaahdeen Maxamed Cali Samatar. Waxay ku yidhaahdeen: "Afar inan oo yaryar ayaa siyaasaddii Maraykan idinka badiyay haddaad tihiin Soomaaliya." Afartii maanta waa odayaal. Weli waanu joognaa, habkeediina waanu naqaanaa, laakiin waxaad moodaa iminka inay ina soo dhex gashay sidii xusbiyadan weliba dambe inay qabyaalad xume oo aanan aqoonin soo dhex gashay. Laakiin haddana weligeedba markuu madaxweyne yimaado, halkaasaanu iska dhignaa wax walba. Waxaanu dhahnaa kii mucaarida iyo kii muxaafiduba, madaxweyneheyni baa yimi. Haddaad mucaarid ku ahayd iyo haddaad muxaafid ku ahaydba, let us do the right thing. Aynu madaxweynaha si fiican ha loo soo dhoweeyo, hawshiisa ha loo wado. Runtiina saddexdii madaxweynaha hore yimi, Cigaal anigaa waday, Riyaalon mucaarid ku ah, haddana waxaan ahaa raggii la shaqeeyey Siiraanyo. Saddexdaa madaxweyneba meelay ka hadlayeen iyo meelay tegayeen cid ogeydii may jirin, meelay ka hadlayeen iyo meelay tegayeenba. Imika waxaad moodaa somehow ma khibrad la-aan bay ka tahay miyaa? Waxaad moodaa in madaxweynuhu halku marayo iyo xilligu tegayo iyo hudheelku gelayo inay miidiyaha ka buuxaan. Taana cid soo gelisay.
Yaa flight-kiisii baa lasoo sawiraya.
Taasuna ma fiicna runtii. Cidda hawsha wada waanu ku dhaliilaynaa.
Inay secret ahaadaan wax waliba.
Madaxweynuhu meeluu ka hadlayo iyo meeshuu tegayaba waxay inay secret ahaato because of cadowgeenaa badan. Inkastoo aanay wax alla waxay qaadi karaan jirin, haddana waa inay siyaasadda dowladda ahaataa inaynu secret lahaano.
Jaaliyadda reer Somaliland Washington iyo magaalooyinkaas ay aada xoog ugu lahaan jireen, maxaa isbedelay baad sileedahay xiliyadan?
Imika ku arkay intii aan wadanka joogay, qabyaaladaasunbaa ayaa dabadiina ku badatay, oo dadka halkan jooga ayaa dadka iyaga qurbaha jooga fiidgareeya oo warar beena u sheega oo aan jirin. Dadkii qurbaha joogayna badankooda dad badan oo wadanka ka raagay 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 unbaa iska qaadanaya hadallo ay dad wadanka joogaa soo siiyaan. Waxaad moodaa in iminka qabyaaladu ay aada ugu badatay qurbihii. Weliba annaga way nagu yaro yartahay, laakiin sidaan maqlay waxay aada ugu badan tahay Yurubta.
Waa tahay, safarkaasi xagga horena waad kaga hadashay muhiimadda Somaliland u leeyahay. Muxuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala soo noqon karaa baad leedahay Maraykan gudihiisa?
Runtii waxaan qabaa waa safar aynu u baahnayn, waayo inkastood moodo Maraykanku maanta inuu ku focus garaysan yahay dagaalkan ka socda Ukraine iyo Ruushka, haddana Maraykan maanta dan bay inaga leeyihiin. Marka waxa weeyaan tan waxa weeyaan bilow, waa bilow aynu la yeelano dowladdii Maraykan. Socdaalka madaxweynuhuna wax badan buu ka bedelayaa tii hore. Dadkeena reer Somalilandna waxaan leeyahay, ee weliba qurbaha jooga, ee weliba jooga Maraykanka, war muxaafid iyo mucaaridba kii aad doon baynu nahay, madaxweyneheni weeyaan. Ka waxaa laga yaabaa maanta aad ku tahay mucaaridka, berri inuu ka muxaafidka maanta ku ah ku mucaarido. Markaa dhammaanteen, mucaarid iyo muxaafid, wherever you are, madaxweynaha si fiican ha loo soo dhoweeyo, ha loo soo dhoweeyo. Isku duubni aynu muujino. Cadowgu hayna arko markaynu joogno gudaheena waxaynu doonno aynu isku nidhaahno, laakiin cadowga aynu tusno inaynu isku duubannahay.
Marka laga hadlayo doonista ictiraafka Somaliland iyo sidii looga howlgeli lahaa, dadka qolaba dhinac bay ka eegtaa. Qolo waxay dhahdaan, maxay ahayday, beesha dhexe uunbaa ordaysa, beelii cidhifyada maxay ahayday cidi kama talageliso. Sidayn la wada soconana.
May 5-teedii 1960-kii, markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu London tegey, isagii wafdiguu hogaaminayay, markii dambena ra-iisul wasaaraha uu noqday, golihii wasiiradana saddexdii xubnood ee wasiirada la ahaa oo Allaha u naxariistee Cali Garaad Jaamac iyo Xaaji Ibraahim Nuur iyo Axmed Xaaji Ducaale Cabdalle iyo isaga iyo Maxamed Cabdi Cali Maxamed Cabdi Cali Caraale oo markaasna iyaga la socday. Tiimkaasi markay tageen waxay tiim Somaliland oo dhan ka muuqato. Waa 1960 aynu ka hadlayna. Dadkuba markaa maxaa ahayday, waxaa laga yaaba inay saa u arkeen xorriyadun la eryanayay. Intan dambe Somalilanta markay safarada gelayeen madaxdu, inkastoo imika madaxweynaha ay rag beelaha cidhifyadii la socdaan, haddana dadku waxay isha ku qabtaan beesha dhexaa inta badan la saaraa ishoo la yidhahdaa wafdiga Somaliland way u badan yihiin runtii, laakiin mar walba culayska lama saara baa leeyahay dadka kale Somalilanta kula nool, sidii dee qadiyadan loo iibin lahaa, wax la wada leeyahayna ay dee ummadda u tusi lahaayeen. Inkastoo beesha dhexe ay dee beel maxay ahayde gobonimo badan tahay oo dadka la deganay ixtiraam iyo u hayso iyo soo dhoweyn iyo inay wax wada leeyihin ay og tahay, oo dee Somaliland la wada leeyahay oo nina keliga aanu toocsan karin, haddana dhaliilahaasi way jiraan. Dhaliilahaas maxaa lagaga bixi karaa baad is leedahay in lagu daweyn karaa?
Wallaahi runtii anigu waxaan u arkaa dhaliilahaasu way jiraan, waanay jirayaan, waanay jiri doonaan. Kolley dadkeennu no matter ma wada heli karno dad wada muxuu aha perfect ah oo always dhaliishaas way muxuu ahaa jiraysaa. Laakiin imikaba madaxweynuhu darafyadu way la socdaan, beeshii dhexna way la socotaa sidaa aad sheegtee 1960gii. Laakiin haddana always mucaaridka, dad badanoo mucaaridaa jira oo aan doonayn runtii inay Somaliland go'do. Dadkaasuna waxay u badan yihiin beelaha darafyada. Markaa dadkoodii muxaafidka ahaa ee fiicnaa ayay always u sheegaan been. Dadkeennuna waa dad aada u fiican oo masaakiina. Waxaad moodaa dadka badankooda dad warxumo tashil u sheegaya inaynu rumaysano. Laakiin runtii imikaba beelaha dhexe, beelaha, I mean darafyadaan ujeeda, dee ku-xigeenkii way leeyihiin, speakerkiina way leeyihiin. Marka waxaad moodaa dowladdeena inagu inaynu qaybsanay. Madaxweynihii beesha dhexe shalayba Riyaala ahaa oo ahaa beelaha darafyada, vice-kuna iyagu u xidhan yahay beelaha darafyada, speakerkuna iyagu u xidhan yahay. Marka uma arko anigu qof xumaan doonaya wuxuu doonu odhan karaa, laakiin anigu uma arko big deal, uma arko runtii big deal. Laakiin always mucaaridku wuu jirayaayo, beelaheennii dhexaaba mucaaridku u badan baanugu sidaasaabaan qabaaba.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad la wadaagayso bulshada Sahan TV ku xidhan iyo bulshada ku taqaana ama qurba joogii ahaad xaggaa wada joogteen ama ragga isku isboortiga ahaydeen ee aynu u ballan qaadnay in barnaamijyo dambe isugu iman doono, iyo bulshada reer Somaliland ee muddada dhexe aad la joogtay? Iminka dhinacii isboortigana waad ku jirtaa, marbaad orodadii samaysaa, marbaad socod ilaa Abaarsaa samaysaa, ilaa Salaxle baad samaysaa, Sheekh baad ka bixi jirto, ilaa Burcaad samayn jirteen. Dhiirigelin dhalinyarada abaad wadaa. Fariinta u dambaysa diraysa maxay tahay?
Horta first of all aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Sahan TV. Adiguna Heello aad iyo aad baad u mahadsan tahay, cameramanada way mahadsan yihiin. Yes, iyana runtii fariinta horta guudeen u diraya as a Somalilander, Somaliland oo dhan. First of all, ugu horeyn wafdigaa reer Maraykanoo idin yimi, xisbigaa doonto ahaw, UCID, Wadani, Kulmiye, non xisbi, madaxweyneheenii iyo wasiiradeennii baa ayaa muxuu ah maraya. Haw arkina waa muxaafid iyo waa Kulmiye iyo waa reer, u arka waa Somalilander magaciinii matalaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin sida ugu quruxda badan ha loo soo dhoweeyo hawsha ay muxuu aha ay u muxuu aha socdaanna sida ugu fiican uga howlgala idinkoon eegan xusbi. Waxaan idin xasuusinayaa Maraykanku marka ay ku jiraan doorashada way isku lisaan, waxba iskuma reebaan. Maalintuu mid guulaysto erey bay isticmaalaan, "We all American." Marka imika waxaan idin leeyahay qurba joogay, we all Somalilanders. Hadhow markaad waddanka timaado xusbigaagii jeebadda yar kala soo baxa, laakiin imika xusbinimadii halkaa dhig, jeebadda weyn kala soo baxa Somalilandernimada. Wafdigaas sida fiican ha loo soo dhoweeyo, ha loo soo dhoweeyo, hawshooda ay wadaanna ha loo hawl yareeyo. Beritoole magaciinii bay matelayaan. Waxa halkaa ka soo baxa waa wax adiga sharaftaada iyo waddankaaga Iyo gobolkaaga iyo even reerkaaga aad sheeganaysa weeyaan wax taraya. Ta kale, dhammaan nimankii aanu isku wada ciyaartooyga ahaan jirnay, Burco hadduu yahay, Hargeysa hadduu yahay, Ceerigaabo hadduu yahay, Laascaanood hadduu yahay, Boorame hadduu yahay, waxaan idin leeyahay ha dhigina dhalintan yaryar ee ciyaarihii qabyaaladu dilootay. Aynu ka saarno, aynu ka saarno oo halala hadlo sida ugu fiican oo ha loo sheego inaynu isku tiim ahaan jirnay, inagoo nina ninka kale reerkiisa aanu aqoonin, ilaa alaankana aynu walaalo ku nahay because of isku tiim baynu ahaan jirnay. Sidaa aad sheegtay weeyaana, socod waan sameeyaa imikaba every other day, maalin dhaaf baan ku tagaa Abaarso, go and back. Intaan gaariga dhigto muxuu ahaa controlka galbeedka, waxay igu qaadataa 12 kilomitr iyo 12 kilomitr, totally waa 24 kilomitr, 4 saacadood bay igu qaadataa. Reer Somaliland dhammaantiin meeshaad joogtaba waxaan idin leeyahay, dhakhtaradii adduunku waxay isku raaceen dawa inaanay caafimaad ahayn. Dawada caafimaadka la isku raacay waxa weeyaan socod aad maalintii 30 daqiiqadood socoto ayaa ka fiican 1000 dawo ood qaadato. Markaa socodkana ogaada, caafimaadkiinana ogaada. Waxaynu doonaynana, markaanu kubadda ciyaari jirnay ayaa kubaddu markay ku meereysato diilinta 18aad la odhan jiray 18 yardska goolka tiimka aydun ka soo horjeedaan baan odhan jirnay gool baa uraya.
Gool baa uraya.
Runtii reer Somalilanay, adduunkii wuu inoo soo jeestay, ictiraaf baa uraya. Ictiraafkaasuna wuxuu inagu xidhan yahay innaga as a Somalilander ahaan sidaynu ictiraafkeenna adduunka ugu sheegno kana soo qaadano. Runtiina dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Walaalkay Hello Sahan TV cameramanna waxaan idin leeyahay, hawshaa fiican idin wadanka u wadaan halkaa ka wada, Ilaahayna haydinku guuleeyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ee daawadayaalkaas wuxuu ahaa Aniis Cabdilaahi Ciise, aqoon-yahan, ciyaaryahan, siyaasi, oday dhaqameed oo stuudiyaha magaalada Hargeysa ee telefishinka Sahan waraysiga aynu kula yeelanay. Barnaamijkayga Waayo Aragna waa ku casuumi doonaa oo wax badan aan usoo joognay, isagoo xulkii gobolka Togdheer ah oo lambarka kabtankii xulka ah oo lambarka shanaada oo diilinta 18aad iyo diilinta dhexe kubadda ka laadaya oo halkaas
The good old days bay yidhahdaan, the good old days.
oo anaanu daawanayno halka Aniis aanu daawanayno oo maxaa ahayday kubadda la yaab la dhigaya ayaan usoo taagnaa. Waraysiga iyaga dambe ayuu ku jiri doonaa. Anis, aad iyo aad baad mahadsantay. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantay Anis, aad iyo aad baad mahadsantay.